Kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeennii ciyaaraha. Halkaad kala socotaan waa Cawaalo Official Channel. Barnaamijkeena barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaynu maanta karbaash xalaale u qori doonaa kooxda Arsenal iyo taageerayaasheeda. Waa kaftana, lama kala xanaaqaan. Arsenal meesha ugu badan ee laga taageero waa Africa. Afrikana sidaad ogtihiin waxay dunida ka tag dunida saddexaad. Arsenal sidaas ayay kooxaha ka tahay dunida saddexaad. Sida Afrika bilaa horumarka u tahay, Arsenalna sidaasay u tahay bilaa horumar. Wiil taageera Arsenal markuu gabadh la xidhiidhayo sidan ayaa dhacda. Wiilkii ayaa haasaa waa la bilaabaya gabadh, waxaanu ka odhanayaa, "Waan kaa helay walaal." Gabadhii baa ugu soo jawaabaysaa, "Sorry walaal, xidhiidh ayaa leeyahay." Wiilkii ayaa qoslaya. Gabadhii ayaa ku odhanaysa, "Maxaad ku qoslaysaa?" Wiilkii ayaa odhanaya, ma niyad jabin. Gabadha odhanaysaa, "Uguma talagelin walaal inaan ku niyad jabiyo." Wiilkii baa odhanaya, "Taageera Arsenal ayaa nahay." Gabadha odhanaysa, "Oo markaana?" Wiilkii ayaa odhanaya, "19 sano ayaa niyad jabsanaa, markaa waa la qabsay niyad jabnida ee dhibi ma jirto." Qof taageera Arsenal haddii gurigiisa aad u raacdid, waxaa kiniin madax midhan ayaa yaalla. Waxaad ka heli doontaa kiniinka paracetamol, Panadol. Qof Arsenal taageera haddii aad gurigiisa tegtid, waxaad moodaa yacni pharmacy. Taageerayaasha Arsenal badidoodu waa dad dhudhuuban, waxaana ugu wacan naxdinta iyo werwerka guuldarrada kooxdooda. Arsenal fans ma guursadaan ilaa ayay ka tagaan taageernimada Africa. Master Beankii Arsenal horjooga u ahaan jiray Arsene Wenger, markii uu ka tegay isagoo 70 jir ah ayaa guursaday. Haddii aad joogtid magaalo aan lahayn pharmacy, fadlan ha taageereen Arsenal. Fadlan ha taageereen saaxib oo taageer kooxaha guulaha la saaxiibka ah. Taageerayaasha Arsenal badidoodu wadna xanuun ayaa ku dhufta oo naxdinta ayay ka qaadaan bilowga ciyaarta oo Arsenal gool lagala hormaray ilaa iyo dhammaadka naxdin ayay ku jiraan. Arsenal fans 19 sano ayaa ay ku riyoonayeen mar uun inay qaadaan horyaalka. Taageerayaasha Arsenal subaxnimadii markay magaalka u soo baxaan, madaxa karaatoon ay soo gashadaan. Saaxiib, haddii aad buuran tahay, Arsenal taageer, daawo ayay ku noqon doontaa. Isbuuc keliya oo daawatid kooxda Arsenal ayaa aad isbeddel kugu samayn doonaa oo waad dhuuban doontaa, taana anaa ku hubo. Hadday badiyaan Arsenal fans, caag biyaha ay soo qaato, murankooda lagama seexan karo oo tobanle biyaah ay is agdhigayaan. Buuqooda kama seexan kartid, keliya waxaad kaga baxsan kartaa inaad ka orodid. Intaas ayuu inooga barnaamijkeenii kaftanka aynu maanta gallay kooxda Arsenal iyo taageerayaashooda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta ku dara, siina faafiya barnaamijkeenan. Mahadsanideen.